Macdow ninkaas mujeedaa gaariga ayuu arida ka fiiqaya xaasidnimo. Mujeedaa askarigaasna fiiri, gaariga ayuu lugta aariyada ayuu ka eber ugu dhigayaa. Mujeedaa qooqantaas oo jeedaa si sargaalkooda wato. Meeshan waa suuq xoolaha, meesha caanaha waa mujeedaa kuwa saddexdaas dadka baabay ka dhigayaan, fiiri.
Dabcan muuqaalkan ma ahan midaa indhaha u dhammaystiri kartid, sababtoo ah waxaad arkaysaa wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo la dulminayo, weliba magaaladii uu ku dhashay lagu dulminayo. Xabadka ayaa dhulka loo dhigay iyadoo cadceedda ay kulushahay, gacmaha ayaa dhabarka laiskugu keenay. Waxa sidaan sameynaya waa askartii la rabay inay ilaaliyaan badqabka bulshada. Sheekooyinka noocaana ma ahan marnaba mid la qarin kara, sababtoo ah wiilkan dhalinyarada ah ee lagu dulmiyey shaatiga dowladda, hubkii isagu canshuurta laga qaaday lagu gaday, waxa dulminayana uu yahay nin isagu asaagiisa ah aan marnaba ka awood badnayn, laakiin waxaa loo adeegsaday hubkii ciidamada dowladda, kaasoo la rabay in isaga lagu ilaaliyo badqabkiisa. Ka waran wiilkan maskaxdiisa waxa gali kara iyo xumaanta intee la eg ayuu u qaadi karaa ciidamada dowladda iyo shaati kasta oo dowladda markii lagugu dulmiyo libiska iyo dariiska ciidanka iyo hubkii ciidanka, weliba canshuurtii lagaa qaadayna iyagu ay cunaan. Wiilkan maskaxdiisa waxa gali karo waa wax qof walba uu dareemi karo, laakiin sheekadan oo dhan waxay ka dhacday xaafadda Suuqa Xoolaha. Waxaad isweydiinaysaa maxaa sidan loogu galay, isagu yuu yahay? Waa darawal ka shaqaysto gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan baabuurta caasiga loo yaqaano ee ka dhex shaqayso xaafadda Suuqa Xoolaha. Waa darawal, waxaa lagu haystaa lacag dhan $8. Lacagtaas wuxuu sheegay inuu bixiyey subaxnimadii hore, laakiin waxaa loo sheegay intaasi uu ka gudbo, haddana uu bixiyo lacag cusub. Waa uu diiday, wuxuu sheegay $8 xitaa inuusan shaqaysanin. Kadibna waa la qabtay, waa la jirdilay, waa la ahanaystay, waa la bahdilay, sidaan aad u jeedaa loo galay. Waxaa sidaan sameynaya marka waa ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa cajiiba marka ciidanka sidaan sameynaya, taliyihii wati ayaa meeshan taagan. Waxaa lagu magacaabaa Xabiib, waa taliyaha Haramcad inta badan haysto suuqa xoolaha ilaa iyo SOS Ex Control. Waa ninkii la rabay inuu ciidankiisa ka celiyo waxyaabaha akhlaaq xumada ah. Dadku marka waxay awoodaan oo keliya inay sawiro iyo video kaga soo qaadaan. Wiilkan sidaan loo bahdilay, la dhibaateeyey, isagoo meeshiisa yaala ayay ka tageen. Sheekadiisa meeshaasay kusoo dhammaanaysaa. Karshboogiisa ayaa gacmaha ka furay, shaqadiisa ayuu iska sii wataa isagoo ciil iyo caro indhihiisa ilimada ay ka daadanayaan. Waxaa lagu dulmiyin waa shaatigii dowladda. Keliya muuqaalo ayaa lagaaga soo duubay, sawiro ayaa lagula wadaagaa. Wiilkaas cadaaladiisii meeshaas ayay ku dhammaatay. Isweydii marka maskaxdiisa wax gali karo, waxa uu noqon karo, waxa uu ku fikiri karo, sababtoo waxaa lagu dulmiyey shaatigii dowladda, canshuurtii isaga uu dhiibay, rasaastii lagu iibinayay. Waa dhibaatada ugu badan dhalinyarada maskaxdooda lagu duufsado, qaarkoodna iyagu ay doortaanba inay dalka oo dhan iskaga tagaan, kadibna dhibaato kale ay kala kulmaan safaradooda tahriibka. Mararka qaar markaad soo bandhigtid qaladaadka ciidanka, dadku waxay u arkaan naceebka ciidanka, laakiin tan oo kale ma ahan wax la qarin karo, wax laga aamusi karana ma ahan. Wiilkan dhalinyarada ah iyo dadka kale ee sidan loo dulmiyana halkan ayaan soo bandhigi doonaa, annaga oo markaa doonayno in la waayo askari bulshadiisa dhibaateynaya. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.